Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guuridaal waxaa ka dhawaada warka minida wartel karlaadi landarada warkaan darkonsan guuridoontaan kanan baa kumid ah. Baarlamaanka Soomaaliya weliba si rasmi ah soo ansixiyey dastuurka dalka. Amniga magaalada Baydhabo markaasi si weyn la adkeeyay xilla dhiniyada magaalada fariisimiyo ka samaysa ciidamo ku goostay dowladda. Hormuud Salaam Foundation weliba markaasi geeka biidhaamiya sameeyay dadka abaaraha saameeyaan ka nool duleedka degmada Burhakaba. Munaasabadda maalinta maqalka adduunka la qabada Muqdisho. Akhbaaraadkuna hobanka corona, markabka ahaa markaasi ciidamada badda Iiraan oo ka degay agaarka xeebo Sri Lanka. Landooradaasi landoorka landoorka kamid dartarkaladana askaysan kulanta fayla.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suko jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Hanasnoo fayla guuleeda dhig malahminimo markaasi tarbatartiya keedinta waa 4ta bil saddexaad 2020 litalan dooraasan dorko fasan ka dhawaada warka minada wartalka raaday ka bilaabo. Baarlamaanka Soomaaliya weliba is ansixiyey dastuurka dalka. Xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo markaasi geeka kulanka walada magaalada Muqdisho iyo weliba si rasmiga ansixiyeena waa dastuurka dalka ee markaasi isweeladow dalkan Soomaaliya, iyadoona markaasi xildhibaano eedha ciidan badan iyo markaasi gacantaagan sameeyeen. Inka dambeyn weliba markaasi ka dhawaaqay natiijada rasmiga iyo weliba xildhibaanada tiradiyo guud ee codayti gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, usan markaasi isu sheegay in lagu bilaabo eena geedka markaasi baarlamaanka isu ansax useeya.
Shuruucdii hore waa ka duwan yahay, waad ogtihiin, hore aad u ansaxayseen afarta cutub, waa yaarigaad ku tihiin. Marka hore waxaa lagu hormarayaa siduu sheegay raseyn. Raseynta marka siduu sheegay saddex jeera wax raseynayna. Cutubka labaad waa ansixinta 50+1 waaye raseynta. Cutubka labaad siduu sheegaya wayaha guddiga waxaa lagu soo daray markii afar cutubkii cutubadii aan ansixinaynay arrin culimmada soo jeedisay oo waxaa jirtay dib loo dhigay. Runtii culimmadii Soomaaliyeed marmaad waa ka hadleen, aniguna waa maaragtay runtii wax kasta waxaa noogu muhiimsan inaan maaragtay shareecada islaamka aad u tixgelino, culimmadaan tixgelino, soo jeedimadooda ku qotan shuruucda islaamka inaan si gaar u tixgelino. Marka wax sababta raseynta in dib loogu noqdo keentay saas waaye. Marka cutubkaasa marka hore ansixinaynaa oo qodobadii soo jeedinta culimmadii markii hore dib loo dhigay lama diidin, mana la ansixin, markii hore diba loo dhigay raseynta yaraa markii dib loo dhigay, kaasaan ku hormaraynaa. Kaas markaan ansixino oo raseynta aan ansixino, waxaan ku xijinaynaa hadda maaragtay raseynta cutubkii afaraad oo asigana maaragtay waxyeer laga taabtay oo sidaas uu sheegayay. Labadaas markaan dhammayno, midka saddexaad, raseynta saddexaad waxay noqonaysaa shanaad ilaa 15aad yay noqonaysaa, sidoo hadduu sheegay si fiican u faahfaahiyey. Qoraalkii wax kama bedelin, laakiin labadaa cutub soo dhexgelintii marka hore lagu soo dhexgeliyeyba haddana meeshoodii geeyeen si tiradii sidii maaragtay dastuurka asalkiisu ahaa iska noqoto. Yacni markii hore labadan cutub oo daraad noo sheegan oo cutub kale soo dhexgeliyaba haddana waxay yidhahdeen sidooda inay ahaato iyay ku fiicnaatay markii looyarihii shaqada lala tashaday si dhismihii dastuurka sidiisa waxba loo dhimin. Marka walaalayaal, idinku aad u mahadsan, waxaan ku hormaraynaa cutubka labaad oo maaragtay soo jeedintaas daraaddeed maaragtay yani u baahday in raseeyo, asigaan marka hore u codaynaynaa. Xildhibaano sharaftee, markaan isdhegaysano aan sharafta badan, cutubka labaad soo jeedintii Howlwadeennada diyaar ha noqdeen, shaqo adag idin taalla maanta. Marka howlwadeennada waa diyaar. Marka hore waxaan u odaynaynaa raseyntii cutubka labaad oo qodobadaas lagu soo kordhiyey. Xildhibaanada ogol maanta markaan xildhibaano leeyahay, golaha labada aqal waa horta maaragtay waa dhammaantood waa xildhibaano dadka. Senator anugu afkeen ma ahaan jirin, laakiin maadaama aqalka sare nagu soo kordhay maanta senator caan oo ah senator waan dhahaynaa, laakiin markaan la yidhaahdo aan xildhibaanada la yidhaahdo, haddii ha isdhihin gudoomiyihii xildhibaanada ila hadlaya ama isdhihin walaalayaal, in dhammaantiin ay idin jeedaa xildhibaanada, taas inaad iga ogaatiin aan rabaa. Marmar waxaa laga yaabaa waa wada xildhibaano shacabkii Soomaaliya soo doortay dhammaantood. Marka saasna maaragtay yaan shakiidan ka gelin. Marka waxaan rabaa raseyntii cutubka labaad inta ogol xildhibaanada gacanta ha u taageen. Aad iyo aad waa dejiya dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Okay, idinku aad mahadsan. Soo gudbiya natiijada. Golaha aqalka sare 36 oo fadhida iyo hal qof oo ku soo biiray online-ka ku soo codeeyey yaa waxaa ku noqday 37. Sidaa daraaddeed qof xildhibaan senator diiday ma jiro, intaas mid ka aamusana ma jiro. Golaha aqalka sare dhinacaas arrintoodii saasay ku dhammaatay, waana ansixiyeen qiibtoodii. Hal mar oo laisla codayn doonana waa jirta. Marka aadaad u mahadsantihi. Golaha shacabka in maaragtay ayagana 186 markii hore saasa ku qornaa, guddoomiyaha ma odaynin, waxaa odaynaysay 185. Sidaa daraaddeed ogol waxaa diidda ma jirto, aamusna ma jiro, 185 ayaa u ogodaysay ogol. Golaha aqalka sarena saasay waajibkooda ugu baxeen.
Dhinaca kale, amniga magaalada Baydhabo markaasi si weyn adkeeya xille waa dhiniyada magaalada iyo fariisimiyo kawaladaan ciidamaha goostadii dowladda Koonfur Galbeed. Waa Bashiir Maxamed idin faahfaahiye.
Waliba la kordhiyay ciidamada sugo ammaanka magaalada Baydhabo iyo weliba baro kontarool oo ku yaala daafaha magaalada iyo dhejiyay ciidamo badan. Xubno kumida golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo hogaamiye wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo booqasho dhiirigelin qaseedii ciidanka ka howlan suuqa ammaanka magaalada. Wasiir Xasan iyo waliba hadal dardaaran oo saanjeedii saraakiisha weliba askarta ka sugan aag hore ee Baydhabo.
Xasan booqanay galabta walay Xasan booqday qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada iyo saraakiil kale. Ujeedka socdaalkana wali ayaa in waqtiga adag oo Ramadaanka ee kuleelka jaro askarti ununayn shaqeey lahayd waqti la qaadan. Wasiiro badan kalena jidkaha ka jaraana ku tabnay hana deeri doona. Wali kama hadsantiina shaqadii adkayti oo isan ka jarteen beryaalkan isan ku shaqeeyaseen Ramadaankan dadkii nabadda ka soomay roondooyinka isan suubiyaaseen iyo si guud amni sugidda magaaladan Baydhabo dadka siinka jiifa kama hasantiin. Walaagay isan lasiin tababari, lasiin qalabeeyey, lasiin dhaariyey yaa wali haytay umutin in isan shaqeytan. Wali shacabka reer Koonfur Galbeed dhan iyo dowladdiisba siin kuma hadnagay marka waajibaadkii qaran oo isan qaadan sidii isan guduteen lasiin kuma hadnagay. Meeli isan nooka eedanayteen safayle amnisheen sugteen. Meelo saraakiisha kala roogtona seeda doon. Bili Ramadaan wali laha dhaafay tumunkii dhax ya ka jarn, tumunkii hor walaha gudubi, tumunkii dhax ya ka jarn, tumunkii dambena nin dhaminyin shal ajar badanyin. Ramadaanka ba usdhan usoo ajar badanyi ya hatana shal ajar badanyin. Lanka marka usoo soomo urushay wedadu duurkanka jara 10 kilomitir, 15 kilomitir magaaladan dadka shacabka ee waardeyaw ajar gaar ee waley. Hamiinkii saasoo kale dadka dhafaraayana cibaadaysadaayan dadka waardeya khawaarijta ku waardayaayo wal kasta oo amni doro insheena ku waardayaw ajara leeyin. Wali markhaati sinku anaa geesiyaal una ka faano korno in isin atiin in reer Koonfur Galbeed guud haan shacabki siinka jiifu siinka taladahaayo waana ogey ciidan geesiyaal inuusan leeyi oo duurkan inka jara yaa unuuna markhaati ku ana.
Galabta marka wali wasiiradan sharafta leh ka kooyana ciidanka dhanga mara doonaan insan aragaan ama haddaas oo dadka shacabka ee lakuwada dowladda lakuwada hasan geysiyaan. Wali jare wal anaasiir e oo beryaalkan isinba isku aragteen lankasta Facebook oo isku suubsaday been sheegaw hibilow koosta nagaday hibilow koosta kadhiyda koostada la guraawa jara. Wali fadaana walaa usiga e una ogna in been eyin una ogna in geesiyaal una ka faanana in gabna meel nin roogan nin shaqeeya haayan in lana ogna welwel magabna. Dadkii walaa usiga e oo meelogaas walaa kasha sheegaw beentay yaatiin. Wali sinku fadaana Ilaahay idin shay aaga isinka eedantiin tallaabooyin markii isin horun kusii dartaan may in isin gadaal hanin ku nagan. Isin ii taliyihiin eeriidan baaris fara badan iyo sinku baahanta, roondooyin fara badan sinku baahanta. Lankasta oo amnigii lidka ena wali angaltaana awaamiir in tallaabo ku qaadan amaran qabtaan. Kii goro isku dhikoo goriga ha dhiibido madaga hasaarada lan khawaariij ee bahoob has dhiibo mala gobada jarne mala wada jarne ma dhagan celiyi jarne saasoo kale leeyo. Laakiin lankiisin la dagaalamo wala dagaalame wala dile adoo shacabka waardayaasa oo bada ka dhamatu ahlu janniyat ama khawaariij ha ka weeraroy ama walkale naaradoo amnigan nin diidan ha nagadeen. Intinba adoo waajibaadka ka jarto markii ada dhaaradaasi askari qoradaasi walaay adan qorati saaso in dalka i dadka i diintaan dhamato ma hayne tiisugahay fulideena haddana inta dhaman in la furiyo fadaan. Koonfur Galbeedsan garab suranta guud ahaan wasiiradiye, saraakiishiye, maamuladiye inta ciidankaanu ka dhex jara doonno wal kor surnaado doono wal la shaqeeyi doono. Siingna wali la siinku faday sidii horaanba la siinku baraday cadaawadda Koonfur Galbeed lata dadka diidi oo Koonfur Galbeed in nabad ataa dowlad jarta ataa shaqeeya soo lahanka dhawaada korna dadka diidi isugu taasa wali fadaana in lasii xoojiyo. Yaawa wali la faday Ilaahay idin sheey sidii isaga horaanka jartaan in kusii xoojidaan. Magaaladan Baydhabo dad shacab ee fayle rooga hasiin do'aayahayo masaajideed hasiin ku do'aayahayo dadka dowladda in shaqeeyawna saasoo kale siinka faraxsanyiin. Markii meelo una surugno madagaan hoosma eediyaynoon wal kasta la sheego burburaan kastoo la sheega wal kasta oo Facebook lagu sheego wal kasta oo dhan dacaydeeyo wali ognaa in geesiyaal fayl una ka taladaana qab. Ilaahay idin sheey marka wali siin ku rajeynay arrintaas in sii xoojidaan. Galabta booqashadaana wali lay daarnaaytay in siin la qaybsano Ramadaanka tamartii markiisan roondada ka jartaan qaada lahaytan in isan siin sheegno waana hasiinkana nagano siinka bogaadino ciidanka dhagna saas oo kale aan kormeerno noololiin iyo xaaladiin una aragna intaasa galabta kormeerka nahaaye. Wasiiradan saaxiibeeda ee oo sharafta leh oo has xilqaamay waqtigan Ramadaanka iyoona kuleelkan jara siinkooyano waqtahasan geliyegna eedaa hortiinka kama hadnage. Saraakiisha markasta teegin hamiin i maalan yoona shaqadaas siin la teeginoo siinka awaamiirta siinka siihayo siin la jarow yoona mahadsanyiin. Ilaahay idin sheey cibaado ka jartaana cibaadadii hal adkeeyoy. Koonfur Galbeed noolatoy, Soomaaliyana guud ahaan noolatoy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Hormuud Salaam Foundation waliba iyana markaasi geedka bidhaamo in sameeytay dad iyo markaasi abaaro iyo saameeyaan ka nool degmada Buurhakaba. Liibaan Axmed inin faahfaaye.
Hormuud Salaam Foundation giga bidhaamin sameeytay qoysaska nugul ee sida dareen saameeytay abaarta ee ku nool yihiin kaamamka barakayaalka ee ka yaalan duleedka Buurhakaba xilli biyo yari ku jirta deegaanka. Bidhaamintan qayb ka dadaalada lagu gurmado dadka abaarta sida dareen saameeytay iyadoona bidhaamintan ay ku faa'iideysteen qoysas badan. Bidhaamintan iyagoo bayayar ay kortay biyo yarida ku jirta deegaanka iyadoona wartalo la doogan madaxa ku socota Hormuud iyo dadkii ku faa'iideysteen bidhaamintan.
Geeg may baa booqanay oo matalan shirkadda Hormuud Salaam Foundation oo runtii geeglanka baah badanaay qaxootiga ka qahay magaalada Masaar iyo meelo daafa kaamkan lanka magac dari Masaar kaam. Runtii saata la sheegay dhowr sano furunye oo kulley dad muxsiniin ah waa deersiyaayeen. Geegunin mayba kamad naqana intii unu hadeersan booyado oo biyo ah kaamkii meeli lamaad ama goobtii lamaad oo booyad sheegnimo. May baan maleeyana kulley intii oo jiilaalkun jirna oo dhowr mar hakana naqan doono bilaayar may balaan dadkii walaalaha galanta kahay Yoon saasoo kale antini daydan oo dadkan kolley walaalaha tabaalaysan sababta doqoshan kaba sheegan iyoona kolley lama tabartiis war hadeersi kor hadeersiyan runtii jiilaal badan ajir Ilaahay hanin gaabi. May balana dadkii walaalihii ama xusniintii kale ee hadeersiina saasoo kale. Tan kale kolley Hormuud geega munka horeyta dhowr mar meel kalena wala jeyni hatana kolley sii wadi doon hob ilaahayar. Kaamka runtii waa dad badan may ka nool aray 400 iyo dhowr qof oo waayeliin leh, ilmo leh. Runtii sahataba baahiyaha laka dareemo kor walwalba duruufo iska badan yihiin, laakiin hatama inka baahi badan ay tahay markii ada fiirada biyaha. Runtii biyogani kolley hata saa hata lankii gudoomiyaha ba sheegay, ma eray dhowr 70 oo ma eray kolley 7 kilomitir yaa biyo laha qaaday la kasheenay. Biyona kolley dareemo kortaan meelo la kasheenahay, meel kolley injirta magaalada Buur 20 ama 30 iyo kilomitir injirto laha qaaday booyadii. Runtii waa culeys shay jira lamba dareeron maskriibi kor dadkii oo bahsayn mayba jazaakum Allahu khayr jazaa.
Runtii geeg mayba ka soconay Hormuud Salaam Foundation, anoo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hormuud. Mayba habooqnay kaamamka oo barakacyaasha oo degmada kiyaalan. Marka mayba biidhaamin hadeersinay oo shirkadda Hormuud Salaam Foundation aan ka talagali dadkii tabaalaysanaayeen oo abaaro ha saameeyeen. Marka insha Allah shirkadda Hormuud may balanaa eed eedan kama hasanta dadaalkii iyo juhdigii iyo garab istaag mar walba oo la garab surunta inay bulshada masaakiinta ay caawida. May balanaa insha Allah intii ka faa'iidaysatiin Ilaahay barakay. Shirkaddana may balanaa dadaalkii iyo hadda sii wada inay sii lama jibaarto insha Allah. Marka dee may balanaa eed eedan mahadsantiin shirkadda Hormuud. Salaam calaykum.
May basharafnayga geegani una booqana kaamyada kamid ah degmada Buurhakaba ka yaalan unbaaham ini micnaha biyo lisi jiyaalka jira aawadiya yaa hasiin booqni onoo ka hadlaana magaca shirkadda Hormuud. Dadkaad micnaha siinkooy waa shirkadda Hormuud waay oo musaacadun siin wadan insha Allah biyada alkariim biyogasaanka talagalnay ini micnaha siinsiin oo macdaasha in sheegada waxay la soogna laka jira biilaangna jirta. May banaseen ku codsadaana inay magaasha insha dadkiyo walaan hadhii bidayn andoocaytan mahadnagna soo bidan.
Rogne kaam Masaar oo degmada Buurhakaba oo muddo 7 sano ka dhisan, kaamka anka baha weyn oo anka dad badana. Dadku hadda san argoytan oo sawirka laga qaaday dad yar siisan aragdeen. Dadka may ba jiraan meel 7 kilomitir jirta iyo si duurka inbeen bii dhaansanshi meel ka jiraan. May ba la kiyaabeen hataa maqrabkii oo jidka ka afuran, maadaama oo kastoo biladkina ciidanka baxsanta. Waqtigan ka habboonaytay may hana deersatay Hormuud oo hila afuraad laka jir booyid biyahana deersidi ciidanka mahadsanta anka mahadnagaan. May ba ka osdaane Hormuud inti lama jibaarta shaqadunti maalintiin ku horeyti annagane eed badanna ka darsata inanina jibaarta taasa ka osdaan, maadaama oo baahda biyo eed nin hayta kaamka badan hadda noo dambiyan kulley biina deeri doonaan. Kaamka an hadda ana kaadaloy Masaaro kaamkan ka daawiinga, kaamkan ka tir badan 104 goosa ku nool. Dadkaas argoytan ma dhan wayan dhammaado ay dareemo kortan biiwadiisa kuma qinyin, maadaama magaalada biiwaaysa jirta meel 7 kilomitir jirta oo buundad meela kuma qinyin. Hadda asara laa tukidi meel kiyaaba ini jidka biyaha ka dhaman haka afuran geebta roogda geeb oo tabar naftirsha jiyey waaytay oo nafti ini meela deeran ini oo jiyey waaytay. Marka Hormuud may bahna deersiday galabtun oo id daruurin an ka haynay baahadeenna nahaytay 70% oo gabdhogan iyo iyaalkanna kuma qoyin bi oo meel magaalo 7 kilomitir jarta kuma qoyin ya biyahana deersiti ciidanka mahadnagaan. Mayba anka mahadnagaane maamulkii ka shaqeey iyo haska dabridii anka mahadnagaan. Mayba ka osdaane Hormuud intii lama jibaarta oo ka shaqeyta joogda inka shaqeyta, maadaama maalintiin koreytii biyahana deersidete 100% mahadnagaan.
Kaamka jiro kaamjan Ilaahay marjo arad daruuf yaallo, dhibaato yaallo, Ilaahay marjo oon iyoone gaaji dhahdiyo ka dhaha jirta. Ana may fadaane marka kolku Ilaahay marjo booydi hadda biininsheenta horta Ilaahay khayr ka sii, xasanaad iyoone ajar Allah ka sii. May fadaan un hadda dhibaataysano kaam hoogno Ilaahay marjo wahwelban baahna idan markolku una si taanintar fadi kolku saam.
Oomanayni nahna waraabi shirkadii Hormuud ahna waraabidi keer Alla sii. Oomanayni oonga nahay oonkii noo biyo dadkii hadhiibi dadkii ninsheeni keer Alla sii. Unun Alla niin barakaay isan Alla siin fiyaaway.
Giigi been deersidii magan Alle kaama saaray ka waraabni walaalkayna sii magan Alle iyoona Ilaahay fiyaaway unan Alle niin daawey keer Alle siin sii.
Liibaan Axmed Diita, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Munaasabadda maalinta maqalka adduunka oo laga qawaday Muqdisho aweystiweynin faahfaahiye.
Maalinta maqalka adduunka aniga iyo dadka ila mid ah keliyaha ayaa fahmi karaa, sababtoo ah noloshayda cimrigayga kala bar maqal ayaan ku soo qaatay.
Shirkadda EcoCare iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo Madiin Koreyti beledka Muqdisho iyo ka gobodeen munaasabadda Geeka Dheegowka Adduunka, taasoo ujeedadii ahayd in bulshada la wacyigeliyo muhiimadda iyo ahmiyadda dheegowka awlaadda. Munaasabadda oo haysato wacyigeliyo ah wali ha ku qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka, walbarashada, mas'uuliyiin iyo oon hajeediyeen warbixino la xiriiraan xaaladda dheegowka bulshada si goonee awlaadu walbarashada ka jaraan. Anka horeen, Khaalid Cabdiraxmaan oo uusa ka dowhay magaaga EcoCare iyo uuse sharaxay munaasabadda Geeka Dheegowka Adduunka iyo muhiimadda iyo leta daryeelowka iyo walbarashada awlaadu walan dheegana.
Barnaamijkan waa barnaamij uu yahay maalinta maqalka adduunka inay u baahan tahay fursad weyn u tahay wacyigelinta. Booskaas inuu baahan yahay wacyigelinta, taas darteed ayaa wasaaradda ayaa anagoo iskaashanayna ayaa barnaamijkan aan idin qabanay. Waxaana muhiim ah in macnaha ay sheeg bulshada Soomaaliyeed aad ay ugu dhibaataysan yihiin arrintan, la doonayo in lagu wacyigeliyo haddii ahaado carruurta oo kale.
Madaga walbarashada gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ku dareer ayaan wasaaradda caafimaadka iyo kaduwahan munaasabadda iyoona sheegeen in lin baahanyi dadaal wada jar ah oo la kahoojiyo daryeelowka awlaada walan dheegana.
Wasaaradda nooma imaan, macnaheedu ma ahan inaysan wasaaraddu shaqeyn oo hadda waxaa waaye wasaaraddu inay timid waa aaminsannahay oo hadda wasaaraddu xilka kama imaan, laakiin waxaan leenahay wasaaraddu ha kula sii dhowaato, wasaaraddu meeshii awal ay joogtay ha ugala sii dhowaato. Intaasaan leenahay, waana mahadsantihiin.
Systemka caafimaad ka socdana inclusivenesskiisi in laga mid noqo aad bay u yar tahay fursadaha ay helayaan xataa goobaha shaqada. Insha Allahu tacaala waxaa ku dadaali doonaa in xarumaha maqalka la dhalinyarada ama caruurta ay joogaanna insha Allah inaan ku booqano oo wasaaradda ay si gaara uga qabato, ganacsatadana abaabul aan u sameyno wixii aan ka kari karno in dhalinyaradaas maqalka la aan isku dayno in qayb aan ka qaadano in maqalkooda aan u soo celino.
Dee markii laga hadlo waxaa ka mid ah ciidamada, maxaa yeelay waxay naftooda u hureen, u istaageen sidaan quruxda badan inaan xafladahan u fadhino, hoolalkan quruxda badan joogno. Marka in lagu daro maalmahan oo kale screening program oo la fulinayo, isbitaalka xooggana wuxuu idinku soo dhoweyn doonaa in aan sameyno programyadaas oo kale.
Waxaana kumida madaxda bangiyada iyo bahda caafimaadka iyo ku dowheen kaalintii ku eedan geekan iyo mas'uuliyadda bulshada ee lambaahanyi.
Waxaad ogtihiin dadka naafada ah amba dadka xaaladda leh, ha ahaadaan dadka curyaaniinta ah amba dadka aanan inta badan soo dhexgelin dadka bulshada ah, in garab istaag loo sameeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan baraarujinaynaa oo aan garab nahay oo mar kasta aanu doonaynaa inaan garab u ahaano wixii annaga dhanka naga ah.
Wada ognahay maqalka waa nimco aad u weyn oo Ilaahay nagu manaystay, saameyn weynna ku leh xiriirka bulshada aan la leenahay iyo habnololeedka iyo qofka uu noolaanayo. Sidaa darteed, as My Bank waxaa sharaf mar kale noo ah inaan qayb ka ahaano, inaan sponsor gareyno xafladdan quruxda badan oo lagu xusaayo munaasabadan qiimaha badan, annagoo kaashanayno saaxiibadeenna EcoCare oo xafladdan si fiican u soo agaasimay.
Sidaa la soconno, presentationkiina aan ka arkaynay haddeer la soo jeediyey, nambarka dhagala'aanta dalkeena markii la fiirsho adduunka aaday u kordhaysaa, ayadoo loo sababeyn karo xaalado badan oo waddankeena ka jira. Qayb ay ka tahay daawooyinka dhibaatooyinka gaarsiiya dhagaha oo kaleeto, antibioticska qaarkood oo si gooniya dadku ay u isticmaalaan ayagoo isu dhakhtar u qorin, qaraxyadii faraha badnaa ee waddamadeena ka dhici jiray, pollutionis iyo wasaqow kaleeto iyo dhibaatooyin kaleeto la xiriirayay, waxyaalo kaleeto misuse ah oo dhagaha dhibaato gaarsiinaya. Intaasoo isbiirsatay marka waxay keenaysaa in ay meesha ka muuqataay in wacyigelintii loogu talagalay dadka aysan gaarin si looga hortago maqal la'aanta ama dhaga la'aanta.
Waxaan ka codsanayaa wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha oo meesha hadda fadhiyo, waxaan ka codsanayaa in laba qof oo maqala oo jaamacadaha ka baxay, shahaado caafimaad haysto, ay wasaaradda iyo isbitaallada shaqo ka siiyaan si ay u ogaadaan xaaladda dhagoolayaasha Soomaaliyeed, si wax uga ogaadaan.
Anka dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka Daryeelowka Bulshada Doctor Ali Xaaji Warsame iyo uu saahiri munaasabadda.
Dhegta in wax la geliyo ama wax lagu shubo waa mamnuuc dhakhtar uusan qorin. Wax dhakhtar uusan qorin in la geliyo ama lagu shubo waa mamnuuc. Xataa waxaan umalaynayaa qoryaha suufka ah ee suufka afka ku wata in la geliyo xataa lama ogolo. Dadka qaaraa istakiin gelinayaba oo maxay ahayd markay dareemaan allergy ama cuncun, istakiin iyo qoryo iyo waxay arkaan geed tallaalka intay kasoo jabsadaan gelinayo. Marka dhaqamadaas oo dhan dadka in laga wacyigeliyo ay u baahan tahay oo lagu baraarujiyo dhegta inaan wax la gelin karin, waxna lagu shubi karin. Ayada aa qashinsaar dabiici ah samaynayso, waqsiga ama maaragtay dhokayga ayada iska soo saarayso. Markii meelahan dhow uu yimaado in suuf nadiifa loo qaato ama wax nadiif loo qaato la iska soo qabto keliya u baahan tahay, laakiin gudaha in wax la geliyo looma baahno. Marka wacyigelintaas in aad loo badiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah sidoo kale dawooyin waxaa jira ototoxicity keenaya oo dhagaha maaragtay dhibaato ku keenaya oo la rabo dhakhaatiirta inay ka taxadaraan, inay bukaanada ilmaha markay u qoraan inay ka taxadaraan la rabo. Marka arrintaa wacyigelinta aad ha loo xoojiyo, maanta keliya maahane usbuucyadan soo socoto aad ha loo xoojiyo. Waxaa kaloo muhiim ah in maaragtay Ilaahayna mahadiis ah in qalabka lagu cabiro dhagaha iyo maqalka waqti hadda muddo laga joogo aad uma jiri jirin. Takhasusada ENT-gana reer ayuu dalka ku ahaa, laakiin soo kabashada caafimaadka dalkeen uu soo kabanaya waxaa qayb ka ah in maanta takhasusyada ENT-gana available ay yihiin, qalabka dhagaha iyo maqalka lagu cabirana available ay yihiin.
Munaasabadan oo iyo goobroog ku haayeen mas'uuliyiin, dhakhaatiir ka howlgalayaan isbitaalada sida gooniga ka takhasuseen ini iyo la tacaalaan dhegowlaanta iyo qeybo kala duwan ee bulshada. Shirkadda EcoCare iyo munaasabadda iyo haka bandhigdi agab tayadiisa eed an sarreyta, taasoo oo bulshada ka caawi doona waldhigowka heershay sareeya. Aweystimo Warteel Karlaade, Baydhabo.
Intaas landoorka doona dalka banaanka haddaan fiirino maba kumid ahaa markabka waxaa markaasi ciidamada badda Iiraan oo iyo markaas ka degan agagaarka xeebo Sri Lanka.
Ciidamada badda iyo weliba hawada ee Sri Lanka iyo weliba markaasi liindareen inay badbaadeen ciidamada ilaalada xeebo Iiraan oo ay direen wicitaan gurmad degdeg ah oo kuleed markii markab iyo isu ka bilaabeen isu quuso agagaarka jasiiradda, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Sri Lanka. Wasiirka muro banaanka ee dalkaasi iyo weliba markaasi baarlamaanka sheegay in calaamad degdeg oo markaasi ku markabka Iris Dena la helay oo waa berigii haraabtay markaasi welibana la sheegay in 150 qof iyo markaasi saarnay markabkan Hearth iyo weliba markaasi intaas ka dareen 30 kumid ee ciidamada badda dhaawacmeen waana lijay isbitaalka dekeda Galle ee Sri Lanka.
Guud ahaan milisanankii goor ka mid dalka laadana askar sindaraysan Sinsari Cabdiraxmaan ninka mid ahay tan iyo warqadam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii ma fayliya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta biyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socdaay. Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Eriiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya.
Faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsata miyaan idee degan ma canshuur loo qaaday.
Adsadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya. Canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata. Hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii. Jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna, laamiyadana iyada aan fayleeyin bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.